Halkani waa garoonkii jaamacadaha ee ku yaala degmada Hodan oo aan ku booqanay ciyaaryahan hore, haddana ah goolhayaasha iskood isku xilqaamay u shaqeeya, Maxamed Nuur Xasan, dadka ay u yaqaanaan Baabaa ama Isku Tasho, oo runtii ah nin horay u soo maray ama ciyaaryahan horey u soo maray kooxaha Cawe Imaalin Horseed iyo kooxda Saxafi, isla markaasna ah goolhayayaasha dalka ka mid ahaan jiray. Kusoo dhawow, ciyaaryahan Baabaa.
Aadaa ugu dhawaa, waana mahadsantahay, Macalin Saalax. Sharaf weyn, sharaf iyo karaamo ay tahay oo aad u weyn, maadaama aad maaragtay soo booqatay maanta. Macalin, aadaa u mahadsan tahay mar kale. Maxamed Xasan Nuur Baabaa Isku Tashi waxa waaye ciyaaryahan ka soo bilaabay yaraantiisii magaalada Marka, magaala xeebeedka magaalada Marka aan ka soo bilaabay xilligeyga ciyaaraha. Waxaa markay maaragtay kooxda ugu horreysay aan u ciyaaro waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Ruusiya ka dhisan magaalada Marka. Kadib waxaan ku soo biiray sanadkaas waxay ahayd 2002-dii ilaa 2003-dii meelahaas. Markii ugu horreysay garoon aan galay waxay ahayd 2002-da, haddaanan khaldaneen. Waa mahadsantahay, Macalin Saalax. Waxaan u soo ciyaaray aniga kooxda faca weyn ee la wada yaqaano, kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaan macnaha maaragtay la qaatay waaye fiican, iyo kooxda kubadda cagta ee FC Saxafi ayadana waa la ciyaaray hal season meelahaas camal aan u dheelin, laakiin kooxda aan xogaha ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Horseed kula guuleystay, maasha Allah. Dhigeeda Saxafi oo kale saas ayadana. Midna yaana kaa iloobin, magaalada Boosaaso na waa ka soo ciyaaray, Puntland Boosaasona waa ka soo ciyaaray, halkaasoo kooxo fara badan oo kala duwan aan ugu soo ciyaaray. Taariikh fara badanna maaragtay meesha waa kasoo sameeyey. Anigu aad aa umahadsan tahay. Saas waay, saa hore u sheegtay waaye, voluntary inaan ku shaqeeyaa go'aansaday. Waxaan rabaa rukniga ugu horreeyay aniga inaan noqdo nin inuu voluntary ku shaqeeyo, wixii uu soo bartay inuu bulshada gaarsiiyo, sababtoo ah jiilka hadda soo baxaayo jiil oo waxa waaye technologiyada high level technology ku soo gaaray, meel fiican hadda macnaha ku soo gaaray. Marka technology keligiis wax muu taraayo, waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Sidaas darteedna aan waxba laga raadinin oo macaash ah. Taasaa igu dhalisay, maadaama yani ciyaalka hadda joogana maaragtay waxyaabo kale ay ku saaqidi lahaayeen. Waxaan go'aansaday inta karaankayga ah inaan gaarsiiyo. Aadaa umahadsan tahay. Yani mararka qaar waxaa arkaysaa laba shay baa la kulmaysaa. Labada shay waxaa ka mid ah adoo yani volunteer wax u sameynaya, dadaa ku imaana, waxay ku leeyihiin: "Nin, maxaa lagugu siiyaa? Maxaa ka heshaa waxaan?" Nin maalaayacni u shaqeynaya ma jirin. Dadkii dhan waxay aamineen in lacag la'aan aan waxba lagu qaban karin. Taas waa taas. Tan kale waxa waaye dadka qaaraa jira ku dhiirigelinaya, afka ku dhiirigelinaya, ku dhaawanayo oo lagu soco, yani waxaan dadka aa gaarsiinayso dhalinyarada, yani wax fiicanaa samaynaysaa, good job aa samaynaysaa ku dhahaya dadka qaarkood. Tan kale maaragtay wax ka haabeeyo, iskugu dardaro si macnaha ciyaalkaas ay wax u helaan. Walaal, tirada haddii laisku aruuriyo waa fara badan yihiin, ilaa iyo 15 ilaa 16 ciyaartoy camal waaye oo golaayaal ah oo aan isku aruuriyey. Saddexdaas maalin haddaan 3 maalin aan sameynaa oo aan kuu sheegi doono, saddexdaas maalin oo kale ah Isniin, Talaado iyo Arbaco, maadaama aan garoon sax ah ama joogto ah aanan heli karin oo meelaha aan ka kiriistano. Macalin Muuse Saalax, aada u mahadsantahay. Ani dareenkeyga ama macnaha waxa aan rajaynayo waxaa waaye in aan noqdo macallin full macallin ah maaragtay oo soo saaray arday fara badan soo saaray, ardayda aan soo saarayna arday kale inay. Aada u mahadsan tahay, macallimu. Gabagabada kule wadaa qaatay. Taageerayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan hawada u marsiinaa, walaalayaalow, horta wax walbo waa la dhiirigeliyaa, waa la taageeraa. Yani qof walbo meel kasta joogo, dhalinyaro meel kastoo aad ku aragtid, wixii aad taqaanid bar. Kubadda cagta keligeed ma ahan, wixii aad taqaanid oo kale xataa bar oo wanaag ah bar. Kubadda cagta, volleyballka, basketballka, handballka.